Kani waa nabadoon Lafti Nagaa oo naftiisu halis ku jirto. Isagu waa abagaadhihii Oromada oo ku caanbaxay duco iyo habaar wax loo kala garan waayey oo uu Hargeysa kaga khudbeeyey sanadkii hore.
Lafti nagaa, Waaqni nagaa.
Laftii nagaa macnaheedu waa maxay? Maa macnaa kelimatu laftii nagaa?
Saaxiibadii Somaliland ayuu gurmad weydiistay kolkii uu xalay ka badbaaday isku daydil oo ciidamada Itoobiya ay ku beegsadeen. Ereyga Laftinagaa ayaa hadalhayntiisu gaartay heer heese laga curiyo. Waatuu Sharma Boy ku luuqeeyey: "Habiibiibin, baddana ha iibin, Laftinagaa ha noo dhiibin."
Waxaada lahayn ha ku istiimin, habiibiibin, badana ha iibin, tala waayeel marna ha diidin, shacabkaga ciidooda ha ku ciilin, marnaba cadowga yuu ciidin.
Lafti nagaa.
Hanoo dhiibin.
Kelmaddan oo ka gudubtay xuduudaha waxay kaloo gaartay heer ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku halqabsado.
Say u sii socdeen waxay idin yidhaahdeen: "Waan khaldanayna, Soomaaliya maynaan ahayn, Orom baan ahayn, Lafti nagaa, lafti nagaa." Meeshaas horta.
Socdaalkii salaadiinta dhaqanka qowmiyadda Oromadu ay ku tageen Somaliland bishii Nofembar ee 2023 ayaa dood iyo hadalhayn weyn ka abuurtay Soomaalida dhexdeeda, kuwaasoo sheegay inay wada dhasheen qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida, loona baahan yahay inay noqdaan ul iyo diirkeed, iyadoo loo sinaanayo lahaanshiyaha dhulka iyo baddaba. Waxaana la aaminsan yahay in socdaalkoodu uu bilow u ahaa boobka badda Soomaaliya ay ku doonaysay Itoobiya, taasoo markii dambe ay caddaysteen kolkii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayna ku heshiiyeen Itoobiya inay la wareegto xeebta magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Dowladda Soomaaliya ayaana heshiiska ku tilmaamtay mid sharci darro ah, waxaana heerkulka siyaasadda Soomaaliya iyo Itoobiya uu gaaray halkii ugu sarraysay in muddo ah. Waxaana dib loo xasuustay labadan dal inay yihiin cadow xiira xiiraaya oo qoomiyadahoodu xukunka Geeska Afrika ay isku haysteen qarniyaashii ugu dambeysay. Gobol Hoola oo Soomaalidu u taqaan Laftinagaa waa oday dhaqameed ka tirsan qowmiyadda Oromada ee dalka Itoobiya, kana soo jeeda deegaanka Tumala, ayaa BBC-da u sheegay in naftiisu ay khatar ku jirto, uuna ka walacsan yahay amnigiisa. Wuxuu sheegay in ciidamada ammaanka dalka Itoobiya ay gurigiisa u soo daateen iyagoo wax ogolaanshaha ka wadan maxkamadda. Abagaadhaha ama oday dhaqameedka qowmiyaddan ayaa sheegay in maalinnimadii shalay ee ciidamada booliiska Oromiya ay hareeyeen hooygiisa, iyagoo gudaha u galay qolkiisa jiifka, kadibna baaritaan ay ku sameeyeen. Isagoo BBC-da la hadlayeyna waxa uu yidhi: "Waxay gudaha u galeen qolkayga jiifka iyagoo ujeeddadoodu ay tahay inay i dilaan. Nasiib wanaag guriga waan ka maqnaa xilligaas. Waxay qaateen shay aabbahay dhaxal ii siiyey, qoyskii oo dhanna way argagaxeen." Nabadoon Laftinaga ayaa ciidamada booliiska Oromiya waxa uu ku eedeeyey inay qaateen laba qori iyo rasaastooda oo guriga u yiilay, ayna horay u sii qaateen katiinado dahaba oo xaaskiisu ay lahayd. Wuxuu kaloo sheegay in gurigiisa ciidamadu ay lacag ka qaateen. Shacabka qowmiyadda Oromada qaarkood ayaa banaanbax ka dhigay weerarka lagu qaaday guriga nabadoon Goban Hoola, waxayna ku doodayaan inay tahay in la xushmeeyo abagaadhaha oo ay tahay inaan guryahooda la baarin. Nabadoon Goban Hoola ayaa sheegay inuu arrintan la wadaagay madaxweynaha maamulka Oromiya si uu u helo alaabtii hoygiisa laga qaatay. Mar ay BBC-du ka waraysatay sababta uu yidhi in la idilo ayaa la rabaa, waxa uu ku jawaabay: "Waa la ii soo hanjabay." Goban Hoola ayaa lagu xasuustaa booqashadii uu ku tegay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isagoo halkaasi kulamo kula qaatay odayaal dhaqameedyo kale oo ka soo jeeda Somaliland. Waxaana baraha bulshada hadalhayn badan ka abuuray duca uu ka akhriyey, taasoo ahayd Laftinagaa. Soomaaliduna si weyn ay madadaalo uga dhigteen kelmaddan, iyagoo ku kaftamaya si weynna isugu xifaaleynaya. Waxaase nabadoon Goban Hoole oo wax laga weydiiyey kelmadda Laftinagaa uu ku macneeyey mid alle barwaaqo iyo nabadgelyo looga tuugayo. Madaxa booliiska degmada Dugga ee gobolka Shaawa ee dalka Itoobiya ayaa sheegay inay warqad fasaxa ka haysteen maxkamadda xilligii ay weerarayeen guriga nabadoon Goban Hoola. Waxay kaloo tilmaameen in laga nabadgalay oo aysan wax dhaawaca ama wax dhiba u geysan qoyska odayga iyo naftiisaba. Taliyaha booliiska magaalada Maqii, Maxamed Sufa, ayaana yidhi: "Guriga nabadoon Goban Hoola waxaanu ku gallay fasax maxkamadeed sida aan u gallay guryaha kale ee isaga u dhowdhow. Qof dhaawac soo gaaray ma jiro, shuruuc aan jabinayna ma jiraan." Bishaaro, bishaaro! Waxaan ku haynaa fursad ganacsi oo aad faca ku dhaafi karto, faqrigana aad kaga bixi karto. Waxaan kuu haynaa fursad aad saddex jeer dhaqaale ku samayn karto, waxayna lacagtaasi kuu soo geli doontaa si maalinle, bille iyo sannadleba ah.
Haddaba ma ku nooshahay wadamada qurbaha sida Maraykanka, Kanada, Yurub, Carabaha iyo Afrikaba? Mushaarka shaqadaadu ma kugu yaryahay? Masruufka qoyskaagana ma ku dhiban tahay? Manajer Cusmaan oo degan waddanka Kanada wuxuu diyaar kuula yahay sidii uu ku garab qaban lahaa. Qof walboo shaqada qabanaya loogama baahna khibrad iyo aqoontoona. Manajer Cusmaan Xuseen oo ka mid ah maamulka sare ee shirkadda Forever Living waxaa fursadaha dhaqaale ee uu ku yaboohay 6dii sane ee u dambeysay ka faa'iiday Soomaali aada u tiro badan. Si aad maamulaha Soomaaliyeed ee ugu sarreeya shirkadda Forever Living xiriir ula samayso, fadlan la xiriir nambarada WhatsAppka ee shaashada kaga muuqda.